Bismillahi raxmaan raxiim. Kani waa mashruuca Hodan Gobdheere. Mashruucan Hodan Gobdheere wuxuu ahaa mashruuc ceeley ah oo ku tiirsan ijiinada iyo ceelasho loqoto, wuxuuna ka tiirsanaa dhulkii duufaantu ay sida xooggale u saamaysay markay duufaantu ka dhacday gobolkan Awdal ee degmada Lughaya. Marka waxaa dhacay dhulkii la beeranayey markay duufaantu ku dhacday inuu nuglaaday oy duufaantii wax yeeshay. Roobabka nagu da'ay imanka waa roobab wanaagsan oo markii horeba dihi jiray, laakiin roobabka nagu da'ay roobab nimcaysan oo markaa dadkii anan iyo dunyada waxba ma yeelin, laakiin wuxuu waxyeelay beerihii iyo jinnadii oo ay dooxyo ku furteen, taasi oo ay dooxyadani fureen duufaantii hore oo ay u nuglaadeen. Markaa dadku wuxuu qaybsan yahay qayb uu ka qaaday saricii uu beertay ee noloshii uu ku soo celisi lahaa, qayb uu dhulkiiba ka qaaday oo dhulkiiba dooxyo noqdeen, qayb uu ijiinadii ka qaaday. Ilaa 70 beerood ayaa ceelashii iyo beerihii qayb beerba si u qaaday. Marka waxaan horta Ilaahay baa dee cafi leh oo wax kaafiya, laakiin waxaan leenahay dowladda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa waxaan ka codsanaynaa, iyo wasiirka beeraha ay shaqada beerahu quseeyaan oo mar horena soo maray duufaantii ka hor, laakiin duufaantii markay soo martay nima uu soo marin, inay hawshaas wax nagala qabtaan, noona soo tilmaamaan hay-adaha waddanka wax ka qabta. Iyagaa jiheeye, iyagaa tilmaami karaa inay wax ka qabtaan, in waxa aan sheegaynana lanoo arko. Taasaan ka codsanaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Halkan waxaan baan uga diraynaa dowladda Somaliland iyo wasaaradda beeraha iyo hay-adaha samafalka ayaanu halkan baaq uga diraynaa. Baaqaasoo ah waxaa ka dhacay nimcooyin baa naga daayay. Nimcooyinkaas ma ay lihin xagga xoolaha nusqaan male, xagga bini'aadamkana nusqaan male, xagga hooyadana nusqaan male, laakiin xagga dhulkaanu beeranaynay annagoo ah mashruuca Hodan Gobdheere, waxa weeyaan dhulkii ay dhibaatada hore ku dhacday bay ahayd. Cilmi cajiibaa dhaco, duufaantii ku dhacday show dhulka ile way jugaysay, jugayn bay ku samaysay dhulkii. Nimcadii aan xoolaha waxba yeelin, dadka waxba yeelin, guryaha waxba yeelin, waxay dhulkii dalagaanu ka beeranayna beeraha ah waxa ay ku samaysay in ay goyso. Hadday ceel ahayd uu goo, hoos buu go'ay. Hadduu dhul beeran ahaana uu dilaacona uu go'ay. Waa nimcadii da'aysay. Nusqaan intaasaanu yeelanay, aadna way u leedahay beeruhu, aad bay nusqaantu u gaadhay. Waxaana noqosanaynaa haddii Ilaahay qadaro, annagu waxaanu nahay dadka ceelasha mashruucyadu ceelley iyo maagadley, labadaas iyo dhulku kalaa. Annagu waxaanu nahay dadka ceelasha iyo ijiinada le baanu ahayn. Mashruuc ayuu ka mid ahaa. Markaa khasaaraha gaadhi waxa weeyaan ceelkii iyo ijiinkii iyo dhulkii, saddexdaa qodob baa khasaaraha kaga dhacay mashruuca Waraabo Dareeray. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasaaradda beeraha intaba iyo hay-adaha samafalkaba intaba waxaanu ka codsanaynaa in lanaga gargaaro ceelasha iyo jiinada dhulka baaba'ay iyo dhaama lanoo xidho oo lanaga xidho daadadka nagu soo ku furtay mashruuca eenan awood u heli karayn, maadaama aanu nolosheeda ku tiirsan tahay beeraha oonu nahay dad beeraleya oonu u degannahay beeraha. Waxaa weliba baaq u sidiraynaa wasaaradda beeraha, Axmed Muumin Seed, wasiirka beeraha, oo halkana nagu maro socdaal noogu maray, ayaanu baaq u diraynaa in uu hoos noogu eego dhibaatooyinka dhacay ee beeraha ku dhacay, inuuna hoos noogu eego. Aad baanu baaq ugu diraynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halka goobtan aan maanta joognaa waa goobta loo yaqaano Gobdheere. Ilaahay baa mahadle, Ilaaha khaaliq ah ee wax walba abuuray baa mahadle. Ilaahay wuxuu keenay nimco, nimcadii uu keenayna si fiican bay u da'day. Nimco walba waxaa la yidhaha nusqaan leh. Nimcadii markaa wax nagama yeelin xoolaha, itaa waxay doonaan ha ahaadaane, guryahana waxba nagama yeelin, laakiin beeraha marka la yidhaahdo dadna waxba nagama yeelin. Laakiin marka beeraha la yidhaahdo, beeraha dhibaatooyin badan bay u geysatay.
Dhulkii wuu go'ay, dhulkii wuu go'ay. Saracyadii dib u kabidda lagu sameeyey ee sanadkan la qodanayey wuu dul maray daadku, wuxuu jeexay iyo wuxuu dul maray buu ka dhigay muuqaalka sida aad ka arkaysaan. Waxaa kale oo jira, wuxuu gooyey dhaamamkii, waxa uu gooyey gabyannadii, waxa uu qaaday ceelal badan oo uu aasay. Waxaa kaluu sameeyey ijiinnadii markaa ceelashaa saarnaana dhammaantood way wada biyo cuneen, wax aasan iyo wax kaley noqdeen. Sidaa darteed maanba waxaan mahad u celinaynaa wasaaradda beeraha, dowladda dhammaantood, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, dhammaanba mahad baan u celinaynaa. Waxaa kaloo mahad celinaynaa hay-adihii inta badan wax ka soo taray howlahan.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام لله على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، Halkan waxaan ka tilmaamaynaa mashruucan Hodan Gobdheere amase loo yaqaano Habar Waraabe, dhibaatooyinkii ka soo gaadhay ramxadda Ilaahay imaka lisay. Ramxaddu waxayna haysatay ilaa 5 caana maal bayna haysatay. Marka waxaa dhibaato noqotay dhulkii duufaantii Sagal ay xumaysay, ay dhibaatooyinka badan u geysatay oo dilaacsanaa horta horeba. Markuu cirkii farabatay, dhulkii soo kamay een bacagafan ku aasnay ama lagu aasay, gacan lagu aasay, dadku aadka ugu mashquulay, dhulkii dib buu u dilaacay. Beerihii wax lagu anfacsaday maanta annagu jilaalkii weli wax beeroon, gugi wax beerin, oo maanta wax beeriduna aad noogu adkay, ugu fara badnayd, hadday xabxab tahay, hadday tamaadho tahay, hadday qudaar kaloo la beerto tahay, maanta digistu kaga dhigay, daadkuu aasay. Marka waxaan ka codsanaynaa, annagoo mahadnaq u celinayna dowladda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Saylici, wasaaradda beeraha, wasiirka beeraha, annagoo si gaar ugu dirayno Axmed Muumin Saad, waxaanu ka codsanaynaa inuu si wanaagsan, annagoo weliba hortii horena lahayn war muni soo maro oonu duufaantii Sagal beerta una dhex joogsan, aad baan uga codsanaynaa inuu dhibaatada ka jirta arko, isagoo wasiirka beeraha, hay-adaha samafalkaana nagu arkaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka hay-adaha samafalka iyo dowladda Somaliland mahadnaqa usoo deejinay, inu aad mahad ugu naqayno, iyo wasiirka beerahaba waxaan ka codsanaynaa dhibaatada in lanoo arko, waxna laga qabto, insha Allahu tacaala. Sidaasaan leenahay. Allah mahadle.